Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu waaweyn caawa kamaldaariga ay ku jiraan arrinta Ballon d'Or, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi xulkeenii Soomaaliya ciyaarayay Lionel Messi wuxuu u muuqdaa goor raba inuu isdhiibayo, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu waan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share iyo like-tan iska darkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa salaam asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan sugud barnaamijkan waxaa qaadanaya Camel Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shadeeda kaga muuqanaya. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Kastoo Ronaldo unan caawa ciyaareyn, laakiin waxaa lagu leeyahay sanad ka hor Cristiano Ronaldo 900 oo gool ayuu buuxsaday. Iminku 60 gool buu u jiraa in uu noqdo playerkii ugu horreeyay taariikhda 1000 gool dhaliya. Pele aad leedahay, Pele weligiis manu dhalin 1200 waa dhali, laakiin gool, laakiin goolashiisu wax sax maanu hayn, official maanu hayn. Goolal xaafadaha iyo askartii dabagaabka watay iyo Bruno Islama qorkuhaas buu ka dhalay. Runtii goolal saafiya ninkan baa dhalay. Marka hadduu xalay Messi laba ku tuurtayna, Ronaldo waxa weeyaan habeen dambe ayuu isagu ciyaaraya, Armani buuna la ciyaaraya 7 fidnimo. Wuxuu habeen dambe inuu wax shaqshaqdo, odagu waa lagu yaqaanaa wax shaqshaqitaanko. Marka goolasha xulkuna way isdaba socdaan. Xalay Leo laba ku tuurtay, still Ronaldo sareeya goolasha xulku, Evana Ronaldo ayaa sareeyo. Waxa weeyaan sanad ka hor 900 gool baa la joogay, iminku 60 baa ugu harsan. Ka war 1000-ka gool la sheegay. Waa sababtaan ku dhahay kaas waa machine ya. Kaas waxa weeyaan laba season bay ku qaadanaysaa ama season bare ku qaadanaysaa 60-kan gool inuu ku gaaro. Habeen dambe qudheedu xuray noo shaqshaqdo. Marka taas waa taa. Xalay wadamo waaweyn sida Colombia, Paraguay, wadamo badan, Uruguay ayaa xaqiijistay booskooda World Cup-ka. Yurubta in badan maanu xaqiijisan. Bal ka war ya, yani Yurub waaba dhiman yihiin, ba horleeyihiin. Jarmal kale shooga xalay ku dhacay, caawo kale Azzurri baa ciyaaraysa. Haddaba wadamada booskooda xaqiijistay kuwa martigeliyaashu Canada, Mexico iyo USA marka laga tago, Japan, New Zealand, Iran, Argentina, Uzbekistan, South Korea, Jordan, Austria ya Brazil weligood maanu seegin World Cup sareebkiisa, Ecuador, Uruguay, Paraguay iyo Colombia. Marka waa ka. Sidoo kale sareeb koobka adduunka Africa ayaa saacadii ugu dambeeyey soconayay. Runtii waxa weeyaan xulkeena Soomaaliya galabta waa laga badiyey. Runtii waxa weeyaan mar baanu gool dhalin, laakiin halkiini goolla, laakiin maxay tahay position la dhigay? Maxay tahay kubadda ninkan waaba sii wadiibe, waa dafay, wash buu kusii halkeena gool. Annagaaba iskaga dhiban gool dhaliske, halkeena gool xataa waa naga diideen Soomaaliya. Ninkii Gracie ahaa oo goolin Champions ku guuleystay ya ayaan kulanka hore ku xumayna, ma ogtahay? Markuu naga tegay xataa saddex le intuu Baarish ka dhaliyay ayuu goolintii Champions wax iska isla qaadeen ninka la yiraahdo Rafinha. Marka ninkii galabta waa noo dhaarsanaa, kulankii horaan rafaadina u diidna gool, laakiin maanta waa naga dhalay runtii. Kadibna Soomaaliya waxa weeyaan angol bay iska dhaliyeen, laba gool ayaaba macnaha gool horna la geeyey. Markii goolkiinii aan ku bareejeyn rabnayn laga diiday baana lagu daray mid kale. Marka waxa weeyaan Soomaaliya groupku meesha ugu hooseysa ayay ka joogaan ya, oo iyaga ayaa ugu hooseeya runtii. Waxa weeyaan waa guuldaradii lixaad oo aynu wajahayno weeyaan runtii ciyaarahan isreebka hubka adduunka. Marka waa ka riyadu waxay tahay maalin Soomaaliya World Cup ciyaareysa. Hadda un jidki way hayaan, isreeb cup adduun bay markasta ciyaaraan ya. Goolashun sidii hore waa kasoo yaraadeen laga dhali jiray xulkeena Soomaaliya. Kuwanu kulankii hore waa lagu adkeeyey, laakiin kulankii labaad bay maantana dardareeno. Marka waa ka xulka Soomaaliya oo laga badiyey runtii. Geni ayaa markii ugu dambeeyey yani guushu raacday kadib kulankii hore oo la kala bixi waayey. Taas waa taa. Africa saacad ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay dhacda ka dhacday Tanzania. Yurubiyaanku waxay leeyihin oo Africa masaabay u cabsataa ya? War ma cabsanee, waxay naga tahay isfurdaamis le, annaga jacbur le waxayna mogtahay wax le. Waxaan naqaanaa sida laisku furdaamiyo. Kadib ciyaar socoto ayaa dadkii dhan waxaa la wada mooday inay wada dhinteen markay dhulkooda jiijiifteen, oo xataa calanwadihii uu gambaday, ciyaaryahanadii kursi keedka ku jiray miiska hoostiisa galeen, canugii Bruno soo qabtaha jidka iska jiiftay, calanwadihii meeshiisa yani ku qabsaday. Ya waa la yaabay, waxaa war maxaa ka dhacay meesha? Dad taagtaagan baa hal mar jooga iska wada rido, wada dhintay is leedahay runtii. Wax kale maahano, shiniya garoon kusoo carartay. Shuqulgaalku waxay leeyihin Africa goormay yani ebo ay shini intaanba ka marayaan ya, oo shiniyo shiniya may Africa oo farfardhis iyo buuq iyo jug iyo dagaal ku dhex jirto oo mashiniye ka cararayaan. War waxay naga tahay isfurdaamisa naga tahay mooyaane, jidad dhulkaan isku furdaaminayna mooyaane, waxa weeya waxaas kama ordno. Ya maalin bay iga hormaad mog tahay, asxaab ila socotay baa daango sokor lagu sameeyey watay ya.
Markaas bay shinadii meesha kusoo horday. Wax saas maanu jirinba, orod saas ma gelinba. Ya ar xoogaa orod waa jiri, waa xoogaa ar anaga orsi meesha camal waa jirta. Waxay maraysay markaas ciyaarta, mataqaano, adduunka o dhan yaabay 7 8 daqiiqo. War ma dadku dhan ma dhinteen baa la tiri, inkastoo taageerayaasha positionkooda ka kicin. Ya waa la yaabay. Bal fiiri ninkii kameramaanki dhan kamerada ahay, hawsha hagay dhan waa jeeftay, meesha hoosta iska galay, goolhayihii iyo wixii meesha ay ku qabsadeen igan. Runtii ciyaaryahanadii dhexday wada daateen. Waxaa la dadkan wax kusoo gamay, ya garoonka wax maa ku dhaxay dadkan laisleeyahay runtii. Marka waxa weeyaan shuqulaalku waxay leeyihiin, war waxaan waxay ka tahay jaahilnimo bay ka tahay, mise waxa weeyaan ya waa mise way nagu ciyaarayaan, ya maxay tahay, waa shini halaan laga maraya camal. Saan oo kale waxay ka dhacday maalin dhaweyd, waxay ka dhacday cayaarta tenniska ah, Carlos Alcaraz oo Spain oo Qatar uu ciyaaray runtii. Waa ninkan Spain ay ku dhaartaan hadda. Waa markii habeenkii laga qaaday Portugal Copa Nation League ay qaadaysay, ninkan bay yani daawanayeen ciyaartooga ciyaarta ka hor finalka laga qaadayay Portugal ay qaadaysay. Alcaraz iyo ninka kale markay tenniska ciyaarayeen sideedamaadkii quarter finalka 2004-tii, ciyaarta waqti baa la joojiyay markii shini garoonka soo gashay, laakiin mid kasta wejiga baa la iska dadaday. Kolley fanaanadiisu buu isku aadiyey runtii. Annagii dhamaa oo hawshan hawsheena ahaydna ya waa jijiifanay. Marka waa ka arinta Ballon d'Or baa la hadlayaa 22-da bishan. Ballon d'Orka waa markii saan loogu soo laabto kooxuhuba isbuuca ku xiga markaad joogtaba maalmihii Ballon d'Orka lagu jira, maxaa yeelay saacad ugu dambeeyey waa la xiray, codayntii waa la joojiyey, gebi ahaanba way xirantay. Waxaa lagu dhawaaqaya keliya marka guulaysto waa la sugayaa in lagu dhawaaqo 22-da September. Kolley Cusmaan Qabaar baa ugu cadcad. Marka codeyn codeyn iyo waa joogsatay ugu dambeyntii, wax intaan kadib la codeynaya ma jirto. Kolley guulaystuhu baa xafladda lagu dhawaaqaya 22-da bishan. Ya Cucurella iyo reer Spain waxay aaminsan yihiin in Yamal uu qalmo Ballon d'Orku. Yamal oo xalay gool caawi runtii, waxay leeyihin Ballon d'Orka saa u qalma. Waa ninka seasonkan ciyaarihii uu ciyaaray afarta ciyaaro shan gool kulug leh weeyaan. Gool kulan uu yacni wax isagoo kulug lahayn uu ka baxay ciyaarta maanu jirin. Lamine walow uu khasaariyey big chance oo weyn. Marka wale 22-da bishan waa la is hayaa runtii oo ya waraa jiri doono. Sheekh Naasir Khaliif waxaan arkaya biishii ka maamulo dhahay waa lagu kala taga haddii oo Lamine Yamal bahashan siisiin, iyadoo Cusmaan wax walbuu qabsaday ya ayuu lahaa. Marka taas waa taa. Mbappe xulkiisu habeenku ciyaari doona runtii. Waxa weeyaan waxaan arkayay kii yaraa oo ceebeysanaya Ekitike, Ibrahim Konate ku ceebeysanaya baan arkayay tababarka. Ibrahim Konate ka wada cabsanaysa, saasaana loo wareysanayo marka la joogo xulka. Ekitike intuu qabtay dhabarka ka maray, dhabarku ka jibi gaari isagoo dhanba. Ya labada nin oo Liverpool u jooga mala la-yahay qof intuu u tago qabto oo waraysi ka qaada, waraysi ka qaada, macnaha u gambiya mala la-yahay macnaha. Ekitike intuu Faransa ku helay Ibrahim aa la yidhi duurkaa galaa la yidhi, macnaha waraysi baa laga qaaday. Marka waan arki doonaa Faransiiska habeenku ciyaaraya in Kylian Mbappe wuxuu saacad ugu dambeeyey sheegay inaysan u fiicnayn badqabka ciyaartooyga 60 ciyaarood in seasonka ciyaartooyga ay ciyaaraan. Wuxuu yidhi waxay u baahan yihiin nastaan, ma garanayo yiri haddii seasonkan aan kolley isku diyaarin aan ciyaaray 60 ciyaarood, macnuu nasiinan u baahanahay. Waana sanadkii World Cupka ciyaartooyga inay ciyaaraan ay rabeenoo dhamaadka sanad seasonkan June iyo July World Cup baa la aadaya. Taas waa taa. Maalid waxaan idin lahaa warnimayo Pep Guardiola oo difaac u qaylinood arki doonta habeen dhaweed. Akanji wuxuu yidhi Pep Guardiola na qabtay lix difaacatiin yiri, aniga qaaba idin kala safaf ma laha walaalayaalow, mid ha isfududay ha baxo camal, saasaan ku baxay yiri, Inter ku aaday. Laakiin waataan ku yidhi Pep Guardiola dad badan baa ajaraya sida Ake iyo sida Stones oo kale, waa cisbitaaley. Cabduqaadirna waa baraxsan yahay, Dias ku qudhiismo mar buu dhaawac galaa. Hadda fiiri John Stones waa kan cisbitaaley, waa yaan ugu khaldin. Hadda waa Sacuudi tababara Ingiriiskan arkay, wuxuu dhahay John Stones saaka tababarku ka baxay, waxaa soo gaaray. Marka Pep Guardiola uu cabaadayo dadka laga kala yareeyo isma dhayno, weliba difaaca laga yareeyo soo qaylinood arki doontaa. Ninka Ake iyo John Stones reebanayo oo Akanji waxoogaa yar iska rooroon oo dhaawiciisu kaga yar yar yahay kuwa kaa dhammaantood wada bolol bay u muuqdaan, difaacooda wada dhaawac badan yahayo. Marka waa ka Zubimendi ilaa hadda waxa weeyaan ninka sameeyey kubadaha interceptionka ugu badan, taasoo ka badan cid kasta Premier League. Yacni kubadaha marka ciyaartooyga ay soo wataan dhag laga siinay, laga qaldayo, laga dhex galayo oo kale. Inkastoo Pulisic meel xun ku keenay habeen dhaweed laga dhaliyey, haddase waa ninka ugu hawsha badan baa leeyahay runtii Premier League ka sameeyey hawshan oo ah ciyaartooyga in kubadda laga wareeriyo. Waa ninka ugu badan, ka badan cid kasta. Ya marka ninka hawshiisa waatan, ninkan saas dhaliyay zaaid umahan, caawino umahan. Ya marka waa sababta loo Arsenal khadkeeda dhexe waa in laga helaa jikatoriyaal, hal abuurayaal. Bukayo 40 sano jir buu noqday ka war. Marka Bruno ciyaarin wuxuu muuqdaa nin daalan buu muuqdaa, daalaa ka muuqdo, ciyaaristaa ka badatay runtii. Waa ninkaas ka nasiya ayaantan hadduu garoonku jiro xataa magac unbaa Bukayo Saka laga yahay mooyaane oo laga kala cabsanaa mooyaane, wax saas ma ahan ayaantan. Xilli kow yar saacad ugu dambeeyay uu diiday inuu macsalaameeyo ka hor intaanu ku biirin kooxdiisa Porto saaxiibadiisa Arsenal. Dad badan way la yaabeen. Kow yar wuu diidaa la yiri inuu macsalaameeyo habeenka libsiga ciyaartooyga saaxiibadiisa kooxda Arsenal. Sabab qariib bay ahayd oo ah inuusan ciyaaryahanka ogeyn In Porto arrinkiisa ay dhamaysay in kale. Marka waxa weeyaan man gud macnaha ma macsalaameyn karin saaxiibadeeda anigoo aan ogaan yacni inaan baxayo in kale. Kadib Fabrizio Romano ayaa yiri "Here we go" oo ku dhawaaqay wuray. Kadib masiijo badan, hambalyo badan baa iisoo dhacday buu leeyahay runtii. Information hele baan yacni gudbaayay gareeyay buu ciyaartoyga. Xataa qaarkood way yirahdeen, "War ware adiga maxaa saacadan lasii tababaranaysa, mad alaabta aruustay?" Buu yirahdeen ciyaaryahanada Arsenal. Ya waaba lagu dhawaaqay arrinkaaga. Fabrizio soo qoray ile Fabrizio xataa ciyaartoygu way la socdaan ka war heshiisyadooda, xataa yacni ciyaaryahanka in lala wareegay waxa usoo sheegaya mugta wakiilkiisa, sidoo kale kooxda rabtay xataa iyagu xataa indhahay ku hayaan Fabrizio inuu yiraahdo rasmi, yacni wakiilka oo arrinta ogaan iyo kooxdan ku dhawaaqin Fabrizio ayaa kasii hor ogaanaya. Ya war Fabrizio soo qoray, maad ka socotay meesha ya. Marka ninkan Arsenal waa ka tegay runtii, 20 milyan buu ugu yimaaday, berigu imaanayay, 68 ciyaar buu u ciyaaray. Taas waa taa xilli Liverpool la sheegayo tartan culus inay kala kulmi doonto Guehi, ninkaas oo habeenkii ugu dambeeyay Liverpool yacni ay weysay, xilli dambe ayuu ka burburay heshiiska, bedel ay waayeen Crystal Palace. Iminka waxaa la sheegay Liverpool xagga dambe ninkan ma heli doonaan, challenge badan bay la kulmayaan baa leeyahay. Kooxa Yurub ka tirsan baa doonaya, sida Munchen, sida Real Madrid iyo Alonso, Barcelona, Juventus ilaa Inter Milan. Marka ninka challenge bay Liverpool la kulmi doontaa baa leeyahay runtii. Xilli Leoni oo Parma ka tirsanaa hadda Liverpool ku biiray, waxa weeyaan intaanu ku biirin kooxda kubadda cagta Liverpool, Newcastle ayaa rabtay, laakiin Newcastle wuu diiday ciyaaryahanku, wuxuu ku biiray kooxda Liverpool. Marka Newcastle waa iska dhib badnay sanadkan, ilaa Isak xataa waa lagu adkeynaya, ciyaaryahan kasta waa lagu adkeynayay. Xataa Isak caawa ayaa lagu wadaa inuu ciyaaro kulankii ugu horeeyay 103 maalmood kadib. Kulankiis ugu dambeeyay waxa uu ciyaaray 25-kii May. 103 maalmood lasoo dhaafay dhan wuxuu bushgareynayay ku biiridda kooxda Liverpool. September 5 caawa xulkii Sweden buu u ciyaarayaa. Marka 103 maalmood bay ku qaadatay inuu arkan bushgareeyo. Ugu dambeyntiina way dhacday habeenkii ugu dambeeyay, xilli dambe ba ilmihii marada ka dhacdayba isdhiibaba. Taas waa taa. Waxaa la yaaban yahay Ronaldo, inkastoo Ronaldo macnaha koobkii weli ma qaadin, laakiin Messi inuu yidhahdo sacda aniga ma ciyaari karo World Cup-ka soo aadan, macnaha ma sheegi kari ah, uusan weli xaqiijin, yani way u gaartay is leedahay runtii. Laakiin Ronaldo waxba kama soo socdaba. Kulankii ugu dambeeyay Portugal ku ciyaara iyo World Cup-ka inaan ciyaari karin kale maba sheegi karin, maba jirtaba, waa socdaa. Saas odagii yani u socda habeen kasto, xataa shaki ma muujinayo in 2 sano soo socto u ciyaaro rabo Portugal. Messi wuxuu taagaya xalay macsalaameyn wadankiisa ku macsalaameeyey dadkiisa, kulanka ugu dambeey ku ciyaaray xaaskiisa, caruurtiisa, garoonka ku dhex ilmeeyey, kulanka ugu dambeey wadankiisa ku ciyaaray. Marka odag wuxuu leeyahay runtii ya waa iska jecel Ronaldo markasta inaan ciyaaro, laakiin waxa uu yiri waqti waxaa jira aadan sii wadi karin oo aad duqoobayso. Midda kale, Messi ilaa hadda xataa maanu xaqiijin World Cup-kan 2026 inuu ciyaaray in kale, xataa weli Messi ma hubo. Ya Cristiano Ronaldona oo ka da'weyna weli yacni hunguriya haya, way dhihi kartiin ninka jibaal u yaala runtii, maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu World Cup ku qaado, Leona wuu qaaday. Marka laakiin Leo weli xalay warbaahintu waxay wada qorayaan ilaa isaa caawa in Lionel Messi uu qishayo inay dhowdahay xilliguu fariisan lahaa. Xataa World Cup Messi inuu ciyaarayo ma hubo, iska badaaxo inuu gurigiis dib dambe ugu ciyaaraya. Waa ninka taariikhda wadankiisa 112 gool siiyey 193 ciyaarood. Marka Leo wuxuu yidhi ya waan jeclayna banoonigu ciyaaro, laakiin waxaa jirta xilli ciyaartooga aysan dhaafi karin oo macnaha xilligooda haddii la gaaro aysan sii wadi karin buu yiri. Macnaha saasay tahay, wuu wacdareynaya de. Xalay laba gool buu dhaliyay oo alaab kamid a fig ay ahayd oo meel cariiri uu fig ku siiyey, xataa toddoba shoot, saddex gambis, 107 taabasho, 68 baas, 7 ilaa 8 kubadaha dhaadheerka ah, si shan baas oo muhiim ah, hal big chance oo weyn. Ay odaygu caadi maaha. Xataa lagu laatay shan odagoo 29 gool buu dhaliyay, 11 buu caawiyey, 40 gool buu ku leeyahay 37 ciyaarood. War weli wuu shaqaysan karaa Messi. Waxa weeyaan kolba intuu isboboojeenay Messi wuxuu rabaa inuu kaga nixiyo World Cup asagoo joogo, haddana mar kale yaa ku darsaduu rabaa runtii. Oo wali reer Ronaldo sanadkan inay leeyihiin maya, kana waa Kenya annaga. Kolley reer Messi wuxuu fariisan doonaa laba arrin: inay Messi ku bushgaraan World Cup inuu qaado iyo in Ronaldo ish ish yiraahdaan. Hadday baashasaas ku dhamaato, waxa weeyaan markaa ya waxa weeyaan reer Messi way ku shidanayaan kuwa Ronaldo. Waase og tahay ninka kan xataa asagoo duq lagu leeyahay runtii waa ninka ugu goolasha badan isreebka koobka adduunka, in badanna ma ciyaarin. Hadda ciyaar soo taabic waana sana wir ma ciyaarayo. 8 gool ayuu dhaliyay, Luis Diaz 7 gool, Rafinha 5 gool, Nunes 5. Taasna waa taa. Stavio waxaa laga yaabay, inkastoo dadka qaar ay leeyihin goolka Rafinha buu ka xoogay, walow Rafinha kubadiisa la soo celinayay, alaab islaab buu dhalay runtii. Waynan da'yar 10 sano jirnimo ayaa xulka Brazil iyo Chelsea boos looga haystaa labadii ciyaar ugu horeeyay. Blue waa nin kusoo laabtay, walow hadda Palmer sac ugu dambeey uu lahaa waa soo socda aniga. 72 ciyaar bay Ingiriiska u ciyaareen Dele Alli, Oxlade Chamberlain, iminkuna free, cid qaadatana waa la laayahay.
Waa dadka banooniga inta yani waqtigu waalay maanta, yani waxba aan ka samayn banooniga. Waa ka nabadgelyo.